Halkan ayaad imaanaysaa, su'aal ayaan si fudud ku weydiin doonaa, ka mid a su'aalaha fudud ee aan isleenahay waad ka jawaabi doontaa. Kadibna waxaad heli doontaa abaalmarino ay kugu talagaleen shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom iyo dukaanka Caashi Style, oo markaasi ah dukaan caan ku ah duruucda haweenka iyo sidoo kale wax walba oo haweenku ay markaasi isku qurxiyaan ama ku labistaan. Haddaba ka qaybgal barnaamijkan oo markaasi hel hadiyad iyo abaalmarin qaali ah. Halkan hareerahayga waxaa taagan dadweyne fara badan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyaro, carruur, waayeel iyo sidoo kale dhexdhexaad intaba. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa, kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin. Yaa diyaar ah oo aan su'aal weydiin doonaa, kadibna heli doonaa abaalmarin? Su'aaluhu waa fudud yihiin, yaan laga baqin. Hablaha waxaan u haynaa adeegyo kala duwan oo uu ugu talagalay dukaanka Caasha Style, oo ah dukaan international ah, adduunka dacaladiisa ku yaala, dhar dumarka noocyadiisa kala duwan. Haye, soo dhowaada, su'aalaa laidin weydiinaa, hadiyadahan ayaad qaadi doontaan. Iisoo dhiib, Cabdirasaaq, waal xabo. Hadiyadahan ayaa ka mida hadiyadaha aad qaadan doontaan. Qof weyn oo su'aalo la weydiiye ka jawaabi karaa la rabaa, weliba si qaasa dumarka, maadaama adeegan uu adeeg dumar yahay, wuxuu aad ugu fiican yahay gabdhaha. Marka soo dhowaada, su'aalaa lagu weydiinaa fudud, hadiyaddaana helaya. Marka dukaanka Caasha Style ayaa dabcan hadiyaddan bixinaya. Su'aasha dabcan weli way taagan tahay, waxay ahayd: sheeg bisha loo yaqaano bisha Qur'aanka. Soo dhowow.
Rabadaan.
Bisha?
Ramadaan.
Adoo kaamirada dhinaceeda u jeesanaya, codkana kor u qaadaya.
Rabadaan.
Bisha Ramadaan, waa hagaag. Hambalyo ayaan leeyahay, waxay ku guulaysatay. Kaalay, abaalmarinta ma ku qaadanaa? Ma iiga tanaasushay?
May.
Ya?
May.
Waxaas dhaha abaalmarintii aday ku siisaas dhahaye. Aye, soo dhowo, kaalay. Kaadi. Waayahay, Cabdirasaaq waxay ku guulaysatay saddex shay oo uu ugu talagalay dukaanka dharka dumarka ee Caasha Style, oo ah dukaan laga helo dharka dumarka oo noocyo kala duwan leh, adeegyada dumarku ay isku qurxiyaan, ku labistaan. Si gaar wuxuu caan ugu yahay duruuc iyo sidoo kale maxaa la yidhaahdaa, garbasaaro iyo wax walbo dumarku ay isku qurxiyaan. Soo dhowow, waad haysataa abaalmarinta. Dhinacan ula jeeso, dadka tusi hal iyo labo ee dukaanka Caasha Style iyo howlwadeennadiisa iyo maxaa leedahay?
Waan u mahad celinayaa. Ilaahay wuxuu u barakeeyo.
Ugu dambeyn abaalmarinta waa heshay.
Haa.
Waxaa tiri ma baxay, waa faa'iidaysana.
Haye.
Haye, waa heshay ugu dambeyn.
Haa, maasha Allah.
Waayahay.
Ku mahadsan.
Hambalyo, ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Ciid mubaarak.
Waa mahadsantahay. Waa hagaag. Weli daawadayaal waxaad toos inoogala socotaan telefishinka caalamiga ah ee Universal. Barnaamijkanna waa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay in dadweynaha Soomaaliyeed aan ku weydiino su'aalo ay ku helayaan abaalmarino qaali ah oo ay bixin doonaan ama wadajir ay u bixin doonaan shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo sidoo kale dukaanka Caasha Style, oo ah dukaan runtii laga helayo adeeg aad u tayo badan oo ah dharka dumarku ay markaasi ku labistaan. Cabaayadaha ayaa ka mid a, duruucda ayaa ka mid a, saakooyinka waxaa ka mid a, garbasaarada iyo nooc kasta oo markaa. Soo dhowaada shirkadda Hormuud, soo dhowaada, waa su'aalo Hormuud ayaa yaala. Soo dhow, haye, soo dhow. Dhinaca kaamirada u jeeso, anaa mikrofon kuu qabanaya. Magacaaga ii sheeg.
Magacii Yaasiin Cismaan.
Yaasiin?
Yaxya Cismaan.
Yaasiin Yaxya Cismaan, xaggee ka soo ciidaysatay, Yaasiinow?
Waxaa ku soo ciidaystay xaafadda degmada Hodan ku soo ciidaystay. Hadda gaar ahaan xaafadda.
Kaale, soo dhowow. Haye, soo dhowow, magacaaga ii sheeg, dhinaca kaamiradana fiiri. Haye.
Magacaygu waa Istaahil Muuse Guuleed.
Istaahil, haye.
Muuse Guuleed.
Istaahil, xaggee ka soo ciidaysatay?
Dayniile, degmada Dayniile.
Degmada Dayniile, haye. Daarusalaam hadda maa ku waraysa mise hore u imaan jirtay?
Horaa uma jirnay.
Haye, ka waran, horay su'aalo lagu weydiiyey, abaalmarino ma ku heshay? Nasiibkaaga ilaa heer intee leega is leedahay waa jawaabta waa heli kartaa?
May, weligay kama qayb gelin.
Weligaa kama qayb gelin.
Haa.
Waa hagaag. Haye, su'aasha taalle waxay ahayd: waddankee ama magaaladee ayuu ku yaallaa dukaanka Caasha Style? Magaalada haddaa sheegto jawaabta waa ka jawaabtay, waddanka haddaa sheegto waa ka jawaabtay. Haye.
Haddii aan tijaabiyo nasiibkayga iskuna dayo su'aashaas jawaabteeda, waxaan oran lahaa waddanka Ingiriiska.
Waddanka Ingiriiska. Jawaabta ay ka bixisay waa mid sax, waa mid sax ah, waxayna ku guulaysatay saddex shay oo ah abaalmarin dukaanka uu ugu tala galay.
Saddex shay soo qabo. Magaalada London ee waddanka Ingiriiska ayuu dukaankan dabcan Caasha Style oo ah dukaan laga helayo dharka dumarka oo noocyo kala duwan leh, weliba noocyadii ugu dambeeyey, ugu qurxoonaa, ugu asturnaa, ugu fiicnaa ayaad ka helaysaa. Marka waxaan ku leenahay hambalyo. Abaalmarintii dukaanka Caasha Style way ku soo gaartay, weliba ayadoo Ingiriiska ka timid, Soomaaliya kama imaan. Bacdaasaa ugu yidhi Ingiriiska ka timid.
Maasha Allah. Aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa.
Maxaa leedahay marka Caasha Style iyo dabcan dadkii adeegan abaalmarinta kuu soo dhiibay, maxaad fariina oo aad u diraysaa?
Waxaan leeyahay walaasheen aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Ganacsigeedana waxaan leeyahay baarakallah, Ilaah ku barakeeyo. Hadiyadda aad dhiibtana abaalmarinteeda Ilaah kugu jiseeyaa leeyahay.
Abaalmarintiina inay ku soo gaartay
Abaalmarinteedana ee walaashay Caasha Style waa helay, wayna ku mahadsan tahay 100%.
Waaya, waa mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaynaa. Sharaf iyo karaamo. Waa hambalyaan ku leenahay. Waayahay, weli daawadayaal barnaamijka ayaa toos nooga dukaanka Caasha Style haddii naloo sheegay meesha uu ku yaallo oo ah magaalada London waddanka Ingiriiska. Haddana su-aashu waxay ahayd sheeg goortii la aas-aasay. Caasho maadaama magaca ay wadato uu Caashi yahay, dukaankana Caasha Style uu yahay.
Caasha Style.
Jawaabtu way haleeshay. Wada Style waay.
Jawaabtu waa
Jawaabtu waa mid sax ah. 2018-kii la aas-aasay. Abaalmarinta waxaan ku dhigo, laakiin maadaama aan kuu fududeeyey.
Waa heshi.
Yah.
Waa heshi, waa heshi.
Waayahay, waxay ku guulaysatay saddex shay maadaama su'aal culus ay ka jawaabtay. Dukaanka Caasha Style waa dukaan runtii wax badan kaga duwan dukaamada ku yaala gudaha iyo dibadda dalka. Abaalmarintii dukaanka Caasha Style way ku soo gaartay.
Style
Haye, adoo afkaaga furaaya, mikrofoonka fiirinaya, maadaama aad guulaysato markaan, maxaa leedahay?
Waa mahadsan tahay.
Haye, iyo mahadsan.
Hal iyo lamo.
Hal iyo labo.
Haye. Wixii ku dhale ma dhee.
Caashi Style way mahadsan tahay, mahadcelintu way soo gaartay, abaalmarinteeda way soo gaartay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waayahay, dhinaca wiilasha markaan u weecanaynaa gabdhaha.
Xaafadaada iyo kulli magacaa sheegba.
Liibaan Yaxya, haye haye haye, ma taqaanaa?
Ka faa'iidaysiga ma taqaanaa?
Haye, ka faa'iidayso su'aasha, ka faa'iidayso.
Bele.
Ya, ku celi.
Bele.
Banooni ma fiirsataa adi?
Awguri, awguri, Awguri.
Yaa taageertaa? Kooxdee taageertaa? Real taageertaa miya? Maadaama ninkan Real uu taageero, waa laacib weyn. U sabciyo marka.
Laacib weyn waaye. U sabciyo.
Su-aashana waa ka jawaabay.
Asaan ka jawaabay.
Boqorka kubadda cagta dunida waa Pele.
kubadda Waa Pele, waa Pele.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha waxay ahayd su'aal markii hore yacni soo hareer martay gabdhaha. Yaa kula socda horta? Yaa kula socda? Adi maa la socda?
Maasha Allah.
Maxay ku tahay? Walaashaa miya?
Maasha Allah.
Haye, soo istaag, kaale kaale kaale, soo istaag. Maadaama Caasha Style abaalmarinta ay ku xusneed laba shay oo Caasha Style ah ayaa dabcan su-aashaas ku xusneed, isaga wuxuu u qaaday walaashiis.
Walaashiis. Okay.
Okay, haye haye, Caasha Style maxaa leedahay? Dukaanka Caasha Style maxaa leedahay? Waa mahadsan tahay.
Ciid mubaarak, Caasha Star waa haystaa.
Aad waa mahadsan tahay. Haye, Waagaag waxaad la ciidaysaa shacabka Daarusalaam.
Hadda beertaan aan ka helay markii 10aad aan imaanayo waa ka helay. Beeraha adduunkee la jaan qaadan kartaa. Doomey leedahay xataa ay dheer tahay iyo wiishash iyo hadda meel koraan wiish xaggaan soo koray. Wallaahi beertoo dhan aan daawaday lagu soo wareejiyey. Marka waa meel qurux badan, green ayadoo dhan ah, sawirada ku fiican. Adduunkee la jaan qaadan kartaa beerahooda.
Qurbahaad muddo ku soo nooleed, bal ka warran Soomaaliya iyo qurbaha markaad isbarbar dhigto dhinaca dalxiiska iyo meelahan qurxoon iyo bal ka warran farqiga.
Qurbaha waxa waaye qabow waaye, laakiin inta kuleel waaye 12-ka bilood. Marka kuleelkaasi ku fiican tahay, qandac waaye.
Marka adiga qabow soo dhibay.
Qandacaan Ay soo dhibay. Qandacaan ka helaa. Qandac waaye.
Waayahay, Su'aalaan dadka weydiinaynay, waddamadaad tagtay Ingiriiska ma ku jira?
Soomaaliya. Ma UK ma tagin, America bas.
America tagtay.
Ah.
Iyo Soomaaliya
iyo Soomaaliya bas iyo Kenya.
Iyo Kenya.
Ah.
Waayahay, muddaad dalka joogtay, bal ka warran dalxiiska Daarusalaam ka socda iyo markii 10aadna waa timid, ka warran.
Walaa dalxiis waa ku raaxaystaa markaa imaado.
Waana meel qurux badan oo green ah. Waxayna leedahay qalabo badan oo lagu ciyaaro, ilmaha lagu dalxiisiyo. Weliba iidahan jeclahay inaan imaado iyo markii xaflado ay jiraan waxaas aan jeclahay. Zoogana waa jeclahay, masaska iyo jeceelo masaskiisa.
Masaska?
Haa, iyo ugaarta iyo zooga aan daawanayo waa jeclahay.
Waaya, su'aalaan ku weydiinaynaa. Haddii aad su'aashaas jawaabteeda hesho oo aad ka jawaabto, waxaad helaysaa abaalmarin dukaanka Caasha Style oo ah dukaan ku caanbaxay adeegyada kala duwan, dharka habluhu ay ku labistaan. Dabcan xaajiyadaada waa u geyn kartaa, gabadhaada waa u geyn kartaa, walaashaa waa siin kartaa. Fursad badana kuu furan. Marka su'aalaan ku weydiinaynaa, su'aashaas haddaa ka jawaabto waa helaysaa abaalmarinta, soo ma?
Waaye.
Ciyaarahaas isku tiin?
Ciyaaraha waa isku fiican, soccerka waa daawadaa. Premier League aan daawadaa.
Premier League aad daawataa?
Ah.
Premier League yaa ka taageertaa?
Arsenal iyo Chelsea.
Kooba ku guulaysateen hadda?
Haa, kooba ku Waa qaadna.
Premier League waa qaadnay. Haye.
Waa kaa.
Laakiin markaan Chelsea aad taageeraysa adiga?
Ma Arsenal taageeraysa.
Arsenal aad taageeraysa.
Ah, waana qaadnay.
Waaye, waxaan kaa rabaa su'aashan waxay u dhacaysaa, hayaa is dhegaysanaya, su'aashaan la dhegayso. Su'aashu waxay u dhacaysaa, waa isla ciyaaro, waxay u dhacaysaa markii labada kooxood ee garoonka gelaya ee kubadda cagta ay garoonka gelayaan, line upka ama squadka kooxda ee ciyaartaas la ciyaarayo, imise qof ama imise ciyaariyaan ayaa halkii kooxba garoonka u gasho?
11.
11 oo af Soomaaligoodu uu yahay?
11.
11.
Goalkeeper iyo 10 kale.
Haye.
Oo
Tobanka kale ma kala sheegi kartaa?
Waxaa diyesha wuxuu ka ciyaaraa tenka, wuxuu ka ciyaaraa dhexda.
Haye.
Lixda wuxuu ka ciyaaraa dhexda.
Haye.
Seven wuxuu ka ciyaaraa geesaha iyo undishana geeska kale. Shanta iyo labada iyo afartana difaac waaye.
Haye.
Novana waa weerarka.
Haye.
Saasaan u kala aqaanaa.
Saas oo kala taqaanaa. Waagaag, Premier League Arsenal iyo Chelsea ayaa taageertaa, La Liga ayaa ka taageertaa Spain?
Spain ciyaarahaas ma daawado, Premier League le daawana.
Premier League, koobka adduunka yaa taageeri?
Koobka adduunka?
Ha, World Cup.
Argentina.
Argentina taageeri. Waayahay, wuxuu ku guuleystay laba shay oo dukaanka Caasha Style uu ugu talagalay mudane Cabdirasaaq Axmed Xaashi, musharaxa burka.
Musharaxa burka waa kana, barfuun oo ku jira.
Barfuun oo ku
Burfuun, laakiin burfuun gabdhaha waaya.
Haye.
Kii aan nimanka ma aha, isku buufin ani.
Waaya.
Saaxiibtaa siini kartaa.
Insha Allah.
Xaajiyadda.
Waaya.
Gabadhaada, walaasha.
Waa ila socotaa fiyan sheegay.
Ya. Waa siini soo ma?
Ah.
Haye.
Fiyan sheegay ila
Haye, maxaa leedahay dukaanka Caasha Style, maxaa leedahay?
Cashi Star wallahi waxay hadiya siiyeen, waaba la jeclaaday.
Haye.
Waa ka shaaban garaysan doonaa.
Ya.
Waa ka shaaban.
London ay ku yaalaan, UK markaad tagto.
UK America.
Ha, UK Markaad tagto waa tegi doontaa, soo ma?
Insha Allah, insha Allah.
Haye.
Insha Allah.
Waaya, ciid wanaagsan. Cabdirasaaq Axmed Xaashi, musharaxa burka ayuu dabcan ahaa oo su'aashaas aan weydiinay. Haye, su'aalo kale ayaa noo yaalla weli. Su'aalaha lagaa rabaa inaad sheegto. Su'aashu way fududahay. Ha iga qishin waraa. Haye, caato, ha iga qishin ya. Waa u sheegi rabtaa. Haye, gadaal u baxaya, gadaal u bax, raalli hada, gadaal u bax. Okay, waxaa ii sheegtaa, su'aashan waxay u dhacaysaa, waxaad sheegtaa salaada ugu horreysa ee maalintii la tukado. Salaada ugu horreysa ee salaaduhu ay ka bilowdaan waa salaadee? Salaada ugu horreysa ee salaaduhu ay ka bilowdaan. Inta fiiri kaamirada, af gacanta qaad. Wadnaha ay xanuunaya.
Salaad subax waaye.
Ku celi kaamirada, fiiri.
Salaad subax waaye.
Salaada subax ma ku adkaysanay?
Salaad subax waaye.
Habeen waaye. Habeen, salaad subax habeen ma laga tukado?
Maya, maya, salaad subaxda yaa la dukadaa.
Subax tukado. Ma ku adkaysatay? Jawaabta waa sax, waa hubtaa. Waa hagaag. Su'aashaas jawaabta ay ka bixisay waa mid sax, waa mid aan qalad ahayn. Waayahay, waxay ku guulaysatay hal Caasha Style ah, hal shay oo Caasha Style ah, hal shay oo Caasha Style. Maya, waa dhamaatay. Qof su'aal ka jawaabay ama qalday wuxuu ka heli karaa faa'iidaysi. Haye. Haye, Caasha Style, dukaanka Caasha Koofi, soo dhow.
Caashi Style maxaa dhehe?
Waa mahadsan tahay, abaayo.
Haye.
Caashi Style waa dukaan waay oo laga adeegto.
Style oo laga adeegto.
Ya.
Waa mahadsan tahay businesskaaga.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan Ingiriiska tagto aad ka adeegi doonto.
Insha Allah.
Haye ho.
Ayadoo dalkeeda joogtaa loo adeegi karaa, Koofi.
Haddaarta waa lagu adeegi karaa, online-ka lagu adeega, alaabta waa lagu soo dhiibaa. Okay? Haye.
Waa hagaag. Waayahay, su'aasha ma fahanti?
Waa fahmay.
Haye.
Jirka wuxuu u qabtaa oxygen.
Oxygen kow.
Iyo jirka like
Jirka muxuu sameeyaa?
Jirka camal like U kala qaadaa xididadiisa.
Jirka u kala qaadaa.
Dhiigga.
Dhiigga. Okay, su-aasha ku celi mar kale adoo isku xiraya.
Waa sheega bay hadda oksijiinka dhiigga oo u kala qaadaa camal like.
Waa mahadsantahay. Waayahay, waxay ku guulaysatay hal shay oo ah Caasha Style, dukaanka Caasha Style, Caasha Style, Cafiifa, Cafiifa Style. Waxay ku guulaysatay Caasha Style.
Cafiifa Style maahan. Cafiifa Cabdulaahi.
Cafiifa Cabdullaahi.
Cafiifa Cabdullaahi waxaa ku guulaysatay hadiyad kaaga imaatay London. Ma aha tu Muqdisho, ma aha, London waay. Ma fahantay? Waxa gabdhaha iska wadaa. Marka Caashi Style waxaa fiiri, soo jeeso. Waxaan rajay inaad ka adeegato. Markaad kan aa aragtid, waxaa jeclaan doontaa Caashi Style inaad ka adeegatid.
Diyaar waan.
Qabso. Hay.
Haye, dukaanka Caasha Style maxaa inta ma ku fiirinaysaa?
Waa sii weyn.
Noo qayb waaye.
Laakiin anaa sii heesanayo.
Haye, dukaanka Caasha Style ee adeegan kuu soo dhiibay waa fiirisa, waa ku qanacday, soo ma?
Haa, waa ku qanacay, laakiin si fiican muu arkin weli.
Weli ma arkin maaha. Berri adoo ku labisan inta imow.
Inta.
Sawir isaga qaad.
Waa igu ogtahay.
Soo maaha?
Haa.
Caasha Style u mahad celi.
Waa mahadsantihiin kulligiina Daarusalaam Caashi Style.
Waa mahadsan tahay, thank you. Maxamed Iidlaan ahaa, Koofi Maqosle, Cabaas iyo Guuleed, iyo waxaan u mahad celinayaa Sheegow Shumis Madiide oo barnaamijka ila daadinayay. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Nabadgelyo.